Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam. Dhammaan waan salaamaya ardayda ku taxan ama ku xiran channelkayga Mustafa Ciraaqi. Maanta insha Allahu tacaala waxaanu qaadan doonaa casharka, cashar naxwo ah, cinwaankiisana waa almuthana. Almuthana waa shay aan laba laga dhigo weya muthana, waana cashar naxwo ah ee galaaska form 3-ga ee manhajka Somaliland. Alqaacida, qaacida waxay sheegaysaa almuthana. Ma huwa almuthana? Huwa kulu ma dalla cala اثنين أو اثنتين بزيادة ألف ونون أو ياء مفتوح ما قبلها ونون. طبعا هو كل ما دل على اثنين، وشيء كستا laba shay inoo tilmaamaya oo lab ah, labada labka ah waa اثنين أو اثنتين, ama laba shay oo dhadig ah iyuu inoo tilmaamaya. Talo waa maxay calaamadaha lagu garto musanaha? Waxaa lagu gartaa laba shay baa lagu garta, laba calaamadood. Biziyaadati alifin wa nuun, wuxuu ku dhammaadaa labada xaraf alif iyo nuun buu ku dhammaadaa. Aw yaa'in maftuuxin maa qablaha wa nuun, ama ya buu ku dhammaadaa fatxeys, waxaa fatxaysan xarafka ka horeeya ee fatxaysan, wa nuunin ama nuun. Waa maxay calaamaat licraab? Qaabkee talo yaa loo icraabaa musanaha? Saddex xaaladood baa lagu icraabay. Saddex xaaladood waa xaalatu rafci, xaalatu nasbi, xaalatu jari. Talo maxaa lagu rafciyaa musanaha? Marfuucun bilalif, waxaa lagu rafciyaa alif baa lagu rafciyaa. Laba, mansuubun bilyaa'i, waxaa lagu nasbiyaa ama waxaa lagu kordhabaa, maaha fatxa, waxaa lagu kordhabaa yaa. Ta saddexaadna majruurun bilyaa'i, waxaa calaamatu jarkiisa ay tahay yaa, maaha kisra. Intaas waa calaamadaha lagu garto ama calaamadaha lagu icraabo musanaha ayaa lagu icraabaa. Insha Allahu tacaala videoga labaad waxaad qaadan doontaan icraab almusana, qaabka loo icraabo musanaha insha Allahu tacala. Intaas videogan hore ee ugu koobaad ee musanaha ayaan ku gabagabayn doona biidn illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.